Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Weli waxaynu ku guda jirnaa muuqaaladii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay marka imtixaanaadka markaasi la qaaday sanad dugsiyeedkii 2020 2021. Waxaan horey usoo daabanay xalaqo ama qeyb ka mid ah qeybo aan u qeybinay maadada biologyga imtixaankii la qaaday sanad dugsiyeedkii 2020 2021. Kani ama muuqaalkani waa muuqaalka labaad ama waa qeybta labaad ee marka qeybaha saddexda ah ee uu ka kooban yahay imtixaanka markaasi maadada biologyga ee fasalka form 4 ee la qaaday sanad dugsiyeedkii tagay 2020 2021. Insha Allah marka waxaan isku dayi doonaa haddii markaasi ay nafti igu jirto in markaasi aan ku dadaalo oo sanadaha soo socdana haddii markaasi aan helo aan markaasi kasoo jawaabo oo muuqaalo noocan oo kale ah aan markaasi kasoo diyaariyo. So marka haddii shaashada markaasi aynu eegno, waxaan arkaynaa su-aalaha qaar oo markaasi aynu kasoo jawaabnay qeybtii hore. Haddii markaasi aad eegto goobogelisii markaasi ahayd, meelaha qaar ayaa markaasi ku noqonaynaa. Waynu kasoo shaqeynay qeybahan oo dhan. Marka qeybta Punnett squareka oo kale ayaa markaa ku noqonaynaa oo markaa su-aal shanaad ah. Waxaa la yidhi black ox, dibi madow ah, PB ah, oo macni waxa genotypekiisa BB uu yahay, ayaa waxaa markaas cross lagu talaalay maxay? White cow, lo markaasi cadaan ah. Identify, waxaad cadaysa ayuu dhahay, phenotype ratioga ama saamiga muuqaalkooda sida markaasi uu noqonayo. So marka waxa la isticmaalaa Punnett square. Yani kii hore waan soo isticmaalay, laakiin si waadix ah umaana soo sharxin. Marka Punnett square ayaa markaasi la isticmaalaa. Marka Punnett square waxa waaye yani in la isticmaalo sanduuq ka kooban afar god oo kale. Tusaale, meeshan ayaa banaan, meeshan ayaa markaa ugu shaqeynayna sanduuq ka kooban afar god way. So marka sanduuqa afarta god ka kooban ayaa marka hore sawiranaynaa. So marka sanduuqan haddii markaasi aad eegto ama boxkan haddii markaasi aad eegto, wuxuu isagu uu ka kooban yahay maxay? Ilaa iyo maxay? Afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Qeyb weliba oo kamid ah afartaas qeyb waxay u taagan tahay 25. Qeybtan oo 25 ah, 25, 25 ku dar waa waxa waaye 50 way. 50, 25 ku dar 75, 75, 25 ku dar waa 100. So marka god weliba wuxuu u taagan yahay maxay? 25 ayuu u taagan yahay. Laba godna waxay u taagan tahay waa 50 ay markaas u taagan tahay. So marka haddii aan eegno phenotypeka oo oxka oo kale, waxa markaasi nala siiyey BB ayaa markaasi nala siiyey. So marka waxa waaye qeybta markaasi oxka ah waxaan markaasi u qaadanaynaa maxay? BB ayaa markaa u qaadanaynaa. So marka qeybtan waxaan qaadanaynaa B capital ayaa markaa qaadanaynaa. B capital waaye qeybtaas. Marka aan ka dhigno mid markaasi markaas soo dhow. Okay, aan usoo dhaweyna meeshan. Okay, B waxay noqotay maxay? B da inta ayaan markaasi keenay. Haddii markaasi aad eegto B da kalena, waxaan ka dhigaynaa dhankan ayaan markaasi ka dhigaynaa oo waxay noqonaysaa b small ayay markaasi noqonaysaa. So marka ayadana waxaan ku sameynaynaa maxay? Dhankan ayaan markaa usoo dhaweynaynaa oo qeybtan hadda waxay tahay oo waa qeybtay u taagan tahay waay maxay? Oxka ama dibiga qeybta markaasi u taagan tahay aye. Waxa waaye cow waa bb small way. So marka ayadii ayaan markaasi ayaan ka dhigaynaa maxay? Waxaan ka dhigaynaa qeybtan oo kale waxaan ka dhigaynaa maxay? B small. Sidoo kale qeybtan kalene waxaynu ka dhigaynaa maxay? B small ayaan qeybtan aynu ka dhigaynaa. So marka B capital, b small, B capital, b small ayaa markaas isku dhacay. Natiijada soo baxda marka B capital iyo b small markay isku dhacaan, meeshan waxaa kasoo baxaya maxay? B capital, b small ayaa markaasi soo baxayso. Sidoo kale natiijada kasoo baxda marka B capital, b small ay ku dhacdo waxay markaasi noqonaysaa maxay? B capital, b small ay markaasi noqonaysaa. Aan ku noqdo marka meeshan aan ku noqdo. So marka natiijada soo baxda waxay noqonaysaa maxay? B capital, b small ay markaas noqonaysaa. Hadda 50% ama 50% waxaan haysanaa B capital, b small ayaan markaasi haysanaa. Haddii markaasi aan eegno qeybta hoose, b small, haddii b small ay ku dhacdo waa laba b oo wada small ah way. So marka waxaan leenahay b small, b small ayay markaasi soo baxayso. Okay, sidoo kale haddii markaasi aynu eegno b small, b small kan kale markay ku dhacdana waxaa soo baxay maxay? Laba b oo markaasi small ayaa soo baxayso. So marka natiijada markaad fiiriso, 50% oo 25 20 ku dar waxay raaceen oxka iyo markaasi raaceen.
50% oo b b b b b b small ah waxay raaceen maxay? Cowga ama lo'da iyo markaas raaceen. So marka natiijada waxay noqonaysaa maxay? Black, yani waxa waaye oo dibiga yani madowga ah hal hal ayuu noqonaa, whitekana hal ayuu markaas noqonaya, yani half ayuu markaas noqonaa. So marka tan qaabkaas ayaa markaas loogu shaqeeya. Su-aasha markaasi 16aad iyadana waxay ahayd mid markaasi iyadana u dhow. Waxay ahayd maxay? Waxaan haysanay B capital, B small, B small ama laba b oo small ah. So marka ayagii ayaa markaasi waxaa laga dhigaa maxay? Ayagii ayaa markaasi la bedelaa. So marka haddii ayaga laftirkoodii aynu ka shaqeyno oo waxa waaye qeybtan ay markaa kaga shaqeyneynaa, waan markaasi iska yarayneynaa. Tusaale qeybtan oo kale aan sawirano Punnett. Waxaan sawirnay maxay? Punnett squareka iyo marka hore sawiraynaa. Okay, sanduuq waxaa la rabaa afarta dhinac inuu jinjin ahaado. Dhankan sidaas ka dhig, dhankan sidaas ka dhig. Waxa waaye dhammaan wuxuu noqonaa mid markaasi jinjin ayuu markaasi noqonaa. So marka afar god ayuu markaasi u taagan yahay ama afar god, afarta god god walba 25 way. Haddii markaasi aad eegto ama aynu ka shaqeyno natiijada soo baxda oo kale, waxaa markaasi aan leenahay waxa waaye purple flowerka oo purple flower waxa waaye wuxuu noqonaa purple flower ma ahan ee red flower ayaa b b markaasi ah. So marka meeshan red flower xoogaa qalad ayaa markaas ka jira. Purple flowerka wuxuu isagu noqonaa maxay? B capital, B small ayuu noqonaa. So marka haddii qaabkan aan uga shaqeyno oo b b b, waxa waaye labadaba capital haddii aynu ka dhigno, meeshan waxay noqonaysaa laba b oo capital, laba b ayay markaasi noqonaysaa. Sidoo kale qeybta markaasi hoosane waxay markaasi iyadu ay noqonaysaa b kale oo capital ah oo p oo capital ay markaasi noqonaysaa, ama qeybta sare b b small, b small ay markaasi noqonaysaa. Haddii markaasi aad eegto intana waxay noqonaysaa maxay? B small. Anaga waxaan fiirinaynaa maxay? Phenotypeka wax markaasi nala siiyey markaasi fiirinaynaa. Okay, intana b small iyo markaasi noqonaysa, intana b small aan dhahno, b small. So marka aan eegna marka waxaa noo soo baxay B capital haddii b small lagu dhufto, natiijada waxay noqonaysaa waxa waaye B capital, b small ay markaasi noqonaysaa. Aan ku noqdo waxa waaye mid xoogaa aan markaasi yara fidiyo. Okay, B capital, b small ay markaasi noqonaysaa. Okay, aan mar kale eego natiijada soo baxda. B capital iyo b small markay isku dhacaan qaybtan oo kale, waxay natiijada noqonaysaa B capital, b small ay noqonaysaa. Sidoo kale intana B capital, b small. So marka all waxay noqonayaan way purple ay markaasi noqonayaan. Sidoo kale qaybtan waynu ka shaqaynay oo ayagu waxa waaye qaybtan ayaan kaga shaqayn karnaa ama qaybta hoose markaa kaga shaqayn karnaa. Waxa waaye waxaa la yidhi Faarax ayaa dhiiggiisa wuxuu yahay A oo heterozygous ah. Heterozygousne sidaan horey usoo sheegnay, heterozygous waxa waaye waxaa loola jeedaa maxay? A O ayaa markaas loola jeedaa. Heterozygous A, heterozygous A waxa isaga uu la mid yahay waa A O ayuu markaasi la mid yahay. Sidoo kale B oo iyaduna heterozygous ah ayay hooyadu tahay. Marka heterozygous B ne waxaa markaas uu la egyahay B O ayuu markaas la egyahay. So marka ayaga ayaan Punnett square ahaan u sameynaynaa, natiijada soo baxda ayaa markaasi eegaynaa. Punnett square marka aan sawirano, Punnett square waa sanduuqii ka koobnaa afarta markaasi qaybood markaasi ka koobnaa. Okay, aan sawirano Punnett squareki iyo markaasi hadeertan sawiraynaa. Okay, kan waxa waaye afar qayb ayaa markaasi u qeybinaynaa sanduuqa. Qayb waatana, qaybna markaasi yani laba xariijin ayaan markaasi dhexda ka marinaynaa way. So marka haddii markaasi aynu eegno kanna waxa waaye qaybtan aan sidaan ka dhigno, natiijada marka aan eegno, haddii markaasi aynu eegno natiijada waxay markaasi noqonaysaa A oo kale waa heterozygous way, waa A O way. So marka meeshan waxay noqonaysaa mar A ayay noqonaysaa. Sidoo kale meeshan marna waxay noqonaysaa maxay? O ayay markaasi noqonaysaa. Sidoo kale heterozygous B waa B O y. So marka waxaan leenahay maxay natiijada marka ama qeybtan waxaan ku qoraynaa inta waxa waaye waa B ayaan ku qoraynaa, intana waxaan markaas ku qoraynaa waa O. Asal ahaan qaabkan ayaa markaasi loo diyaariyaa. After that natiijada marka soo baxda haddii markaasi aad fiiriso, waxa waaye boqol, waxa waaye mid walbo sanduuq walba wuxuu u taagan yahay yani boqolkiiba, yani percentage ayuu markaasi u taagan yahay.
So marka haddii aan eegno A iyo B markay isku dhacaan, natiijada soo baxda oo A iyo B marka ay isku dhacaan, natiijada soo baxda waxay noqonaysaa, A iyo B markay isku dhacaan waa A A B ayay markaas noqonaysaa. A iyo O markay isku dhacaan, natiijada soo baxda waxay noqonaysaa maxay? A O ayay markaasi noqonaysaa. Okay, aan sii wadna marka. A O ayay noqonaysaa. O iyo B markay isku dhacaanne, natiijada soo baxda waxay noqonaysaa B O ayay markaasi noqonaysaa. Sidoo kale O iyo O markay isku dhacaana, natiijada soo baxda waxay noqonaysaa O O ayay noqonaysaa. So marka su-aasha waxay ahayd, waxa waaye, probabilityga ilmaha ay yeelanayaan boqolkiiba meeqay noqonayan? God walba waxaan ognahay inuu u taagan yahay 25%. Natiijada waxay noqonaysaa 25% waxay noqonayaan O ay noqonayaan oo markaasi xarafka ee markaasi ah. Kuwaas waxay ahaayeen su-aalaha markaasi goobageliska ah oo ayagu aynu si gaar ah markaasi u xalinaynay, qeybaha markaasi aynu kasoo gaabinay, aan faahfaahin dheeri aan ka bixinaynay. Haddii markaasi aynu aadno section B, waxaa la yidhi relate, waxaad la xidhiirisaa the terms, ereyada ku jira maxay, in column A ku jira, qeybta A ku jira, with meaning, waxa markaasi loola jeedo, ama function, shaqada uu qabto oo ku jira maxay B, adigoo isticmaalaya numbers, adigoo markaas isticmaalaya, yani number isticmaalaysa. Tusaalaha meninges waxa waaye, jawaabteedii number ahaan halkan ayaa markaas ku qorayna. So markaa adiga bookletka ayaad markaas kaga jawaabaysaa. Haddii aan eegno, waa 10 su-aal waaye. Section C qeybta kale ee markaasi aynu ka dhigaynaa. So marka 10-kan su-aal ayaa markaasi qeybtan aynu kaga jawaabaynaa oo section B markaasi ah. Tusaale ahaan, haddii markaasi aan eegno su-aasha, waxa waaye qeybtan ama section B, su-aasheeda koowaad waxay leedahay meninges qeexitaankeedii meeshan ka soo saar. Meninges marka qeybahan markaad akhriso waa is a layer way ama the layer, lakabka, that covers, kaasoo ku dahaaran maxay, the brain, maskaxdan, spinal cord iyo xangulaha. So marka jawaabtas waxa waaye meeshan waxaan ka dhigaynaa maxay, number one inta ay markaasi leedahay wa. So marka number one waynu ka gudubnay. Number two waxa yidhi cerebrum, waxa waaye qaybta hore ee maskaxda ayaa cerebrum markaasi lagu magacaaba. Waxaa la yidhi cerebrum marka la qeexayo maxaa waaye, meeshan kasoo saar. So marka cerebrum waxaa la yidhahdaa waa is the largest and most complex part of the brain way, waa qaybta ugu weyn islamarkaana ah qaybta ugu shaqada badan ee maskaxda. So marka number labo meeshan ayay markaasi gelinaynaa. Inta waxaan ku qoraynaa maxay, number two ayaan markaas ku qoraynaa. Meeshan waxaan ku qoraynaa number two. So marka jawaabta markaasi su-aasha labaadne yani qaybtan ay markaas noqonaysa. Haddii aan eegno cerebrospinal fluid oo markaasi CSF ah, ayadu maxay markaasi tahay? Waxa waaye, haddii aad fiiriso, waa the fluid waaye, waa dareere, that provides, kaasoo siiya, oxygen and nutrients, oxygen iyo nafaqa ayaa wuxuu siiyaa, to the brain ayuu siiyaa. So marka tan saddexaadne meeshan ayaa markaasi aan gelinaynaa. Number saddexne halkan ayaa markaas ku qoraynaa oo tan saddexaad meeshan ay markaasi gelaysaa waay. Haddii markaasi aan eegno, waxa waaye su-aasha afraad waxa la yidhi hypothyroidism maxaa loola jeedaa? Marka haddii aad akhriso hypothyroidism, yani waxa waaye waa thyroid hormone deficiency ayuu noqonaa. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa maxay, number four ayay markaasi noqonaysaa. Number four meeshan ayay markaasi leedahay waay. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi genomics maxaa loola jeedaa? Yani qeexitaankeedii muxuu yahay genomics? Marka qeexitaankeeda wuxuu isagu noqonaa waa the study of organisms genome, waa barashada yani genomka ee bini aadanka ayuu markaasi noqonaa. So marka meeshan waxay noqonaysaa number five ayay markaasi noqonaysaa. Haddii markaasi aan eegno su-aasha lixaad ee qeybtan, waxaa la yidhi waxa loo yaqaano synovial fluid maxaa la yidhahdaa? Qeexitaanka oo synovial fluid meeshan kasoo saar. Synovial fluid waxa waaye lubricating substance found in joints, waxa waaye shay garaaseyn ku sameeya waaye, kaas garaaseyn sameeya waaye, kaasoo laga helo jointska laga helo. So marka jawaabta saxda ah ama numberka aan siinayno waxa waaye, waxaan leenahay meeshan ay markaasi noqonaysaa. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa number six ayaan markaas ku qoraynaa oo shayga qeexitaanka markaasi tan ayaa iskale. Su-aasha kale ee toddobaad waxaa la yidhi joint maxaa la yidhahdaa? Joint waxaa la yidhahdaa, meesha haddii aad eegto, waa the place, waa meesha, where two bones meet, ee laba laf ay ku kulmaan ayaa joint lagu magacaaba. So marka haddii aan eegno joint qeexitaankeedii waxa waaye waa number toddoba meeshan ay markaasi gelaysaa. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa number toddoba ayaa markaasi ku qoraynaa. Haddii markaasi aan eegno su-aasha sideedaad, waxaa la yidhi codon waxaa la yidhahdaa. Codon waxaa la yidhahdaa messenger RNA oo saddex markaasi nucleotide markaasi ka kooban waay. So marka number sideed waxa waaye ama codon qeexitaankeedii maadaama tan uu yahay, Halkan waxaan ku qoraynaa maxay? Number 8 ayaa markaasi ku qoraynaa. Haddii markaasi aan eegno su-aasha sagaalaad, DDT maxay u taagan tahay? Waa dichloro diphenyl trichloro ama trichoethane ayay markaa noqonaysaa. So marka jawaabta saxda ah waxaan leenahay halkan waxaan gelinaynaa maxay? Number 9 ayaa markaasi gelinaynaa. Haddii aan eegno su-aasha markaasi ama qodobka 10aad, waxa layidhi ABO blood group system, nooca dhiigga ee markaasi ama kooxaha dhiigga ama noocyada dhiigga, yani waxay tusaale u yihiin codominance multiple alleles ay tusaale u yihiin way. So marka meeshaan waxaan ayagana aan ku qoraynaa maxay? 10 iyo markaasi ku qoraynaa. Okay, aan ku noqono marka. Okay, meeshaan aan iska delete garayno, meeshaan aan iska delete garayno, waan iska delete garaynaynaa. So marka waxa waaye waxaan leenahay maxay? Meeshaan waxaa gelaysa maxay? 10 iyo markaasi gelayso. Marka jawaabta marka qaabkan ayaa markaasi loogu shaqeeya, oo section B na qaabkaas ayaa markaasi loogu shaqeeya. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay section B imtixaankii markaasi la qaaday 2020, 2021. Waxaa inoo haray section C oo markaasi ah qeybta ugu badan. Ayaga su-aalo markaasi 10 su-aal waay, qaarkood way ka jawaaban yihiin, anagana waynu xaqiijinaynaa. Marka qeybtii markaasi section B da ahaydne intaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono qeybtana qeybta xigta oo section C ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.